Diidani gacanta ha taagto. Waxaa oggolaaday 44.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen odoros miisaaniyadeedka sanadka 2025 oo horey golaha ay xukuumadda ugu soo gudbisay. Fadhigii maanta golaha wakiilada oo shir guddoomiye guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo miisaaniyadda lagu ansixiyey ayaa u codeeyeen 44 mudane, halka hal xildhibaanna uu diiday, hal xildhibaanna uu ka aamusay. Ugu horreyn markii fadhigu furmay, guddoomiyaha guddi-hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ayaa isagu miisaaniyaddan iyo qodobada ay ku saabsantay goloweynaha ka hor akhriyey.
Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga ee Golaha Wakiiladu waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii koowaad 2025 ay goloweynaha la wadaagaysaa warbixinta guddida ee odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanad maaliyadeedka 2025 si waafaqsan isugeyn miisaaniyadda 2025 waxa ay dhan tahay Somaliland shilling 3 trilyan 894 bilyan 462 milyan 279,363 Somaliland shilling, sida ku faahfaahsan shaxda hoos ku qoran. Sidaa aragtaan mudanayaal, shaxda xagga dambe ku xidhan ama ka muuqata, waxaanu isbarbardhignay oo uu page-kan uu sheegaya isbarbardhig ah miisaaniyaddii 2024 iyo 2025 iyo farqiga u dhexeeya labada miisaaniyadood. Miisaaniyadda dowladda dhexe 2024 waxay ahayd 2 trilyan 530 bilyan 336 milyan 471 iyo 880 58 shilin. Miisaaniyadda 2025 waxay dhan tahay 2 trilyan 575 bilyan iyo 31 milyan 251 888 shilin. Farqiga u dhexeeya waxa weeye 45 bilyan 594 milyan 780 kun 030. Farqiga labada dakhli u dhexeeya ee miisaaniyaddii sanadkii hore iyo sanadkan waxa weeyaan 1.8%. Miisaaniyadda dowladaha hoose 2024-kii waxay ahayd 589 bilyan 899 milyan 197 kun 085 Somaliland shilling, halka ay sanadkan 2025 ay ka tahay 570 bilyan 297 milyan 669 257 kun Somaliland shilling. Farqiga u dhexeeya waxa weeye oo minus ah labada miisaaniyadood 19 bilyan 601 milyan 527 kun 828. Miisaaniyadaha hay'adaha macaashka sameeya 24-kii waxay ahaayeen 277 bilyan 792 milyan 895,534, halka ay sanadkan ka tahay 2025-ka 273 bilyan 633 milyan 516,979. Waxa ay farqi ahaan minus tahay oo uu ka hooseeya dakhligii sanadkii hore 4 bilyan 159 milyan 378 556. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda hay'adaha macaashka sameeya waxa ay hoos u dhac ku sameeyeen boqolkiiba 1.5%. Miisaaniyadaha mashaariicda Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika sanadkii 24-kii waxay ahaayeen 100 bilyan 816 milyan 500 451,400 oo Somaliland shilling. Waxa ay sanad ka noqdeen 2025-ka ay noqdeen 474 bilyan 599 milyan 841,240 Somaliland shilling. Halkaa waxaa uu kordhay mashaariicda Banka Horumarinta Afrika iyo Bangiga Adduunkaba 370% buu kordhay. Waxaanu farqiga u dhexeeya ay yihiin 373 bilyan 783 milyan 389 milyan 840 Somaliland shilling. Mudanayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, shaxaha kale waxa ay tafaasiishoodu ay bixinayaan oo ay ku shaxaysan yihiin ama ay ku qoran yihiin buugaagta maaliyadda ee aynu hayno ama daraska miisaaniyadda. Waxaan u gudbayaa qodobka afraad oo ah gudagalka warbixinta guddiga. Guddidu kadib markii ay daristay daraska miisaaniyadda 2025, islamarkaana ay dul istaagtay, lafagurtay dhammaan qaybaha kala duwan ee miisaaniyadda ka kooban tahay, islamarkaana la kulantay mas'uuliyadda wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, sidoo kalena tixgelisay codsiga xukuumadda ee miisaaniyadda, islamarkaana maanka ku haysa ahamiyadda ballaaran ee sharci ahaan, farsamo ahaan iyo siyaasad ahaanba miisaaniyadda ay u leedahay habsami socodka howlaha qaranka, waxa ay goloweynaha si sharaf leh ula wadaagaysaa soo jeedimaha soo socda, kuwaas oo isugu jira: kow, soo jeedimo khuseeya kor u qaadidda ee hufnaanta maamulka maaliyadda; laba, soo jeedimo khuseeya nidaamka kharashaadka; soo jeedimo khuseeya maamulka mashaariicda; iyo soo jeedimo khuseeya kor u qaadidda dakhliga. Sidaa daraaddeed, soo jeedimaha guddidu ee khuseeya miisaaniyadda 2025 waxa ay ku faahfaahsan yihiin oo ay ka mid yihiin qodobada soo socda. Kow, si loo helo hufnaan maaliyadeed waa in hay'adaha macaashka sameeya, hay'adaha macaashka sameeya waxaan uga jeednaa hay'adaha madaxa bannaan sida bangiga, wakaaladaha biyaha, dowladaha hoose, haamaha shidaalka ee macaashka sameeya ay si loo helo hufnaan maaliyadeed waa inay hay'adaha macaashka sameeya ee dowladda iyo dowladaha hooseba hirgeliyaan isticmaalka nidaamka maamulka maaliyadda ee iswada ee loo yaqaano IFMIS. In wasaaradda maaliyaddu deynta qaranka lagu leeyahay xaqiijisaa, islamarkaana u kala horraysiisaa deymaha muddada dheer iyo deymaha muddada dhow, islamarkaana golaha u soo gudbisaa warbixin faahfaahsan ee khusaysa deymaha qaranka lagu leeyahay.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa isagu waxa uu soo jeediyey in cod loo qaado.
In sanad maaliyadeedka 2025 wasaaradda maaliyaddu samaysaa siyaasad dhaqaale, siyaasadda dhaqaalaha qaranka, islamarkaana u soo gudbisaa golaha sida ku cad qodobka labaad ee xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016.
Waxaynu u codaynaynaa miisaaniyaddii oo ay soo jeedintii guddidu la socoto. Miisaaniyaddii oo ay soo jeedintii guddigu la socoto ayaynu u codaynaynaa. Inta ogol miisaaniyaddaa inaynu sidaa ku sii dayno gacanta ha taagto. Inta diidani gacanta ha taagto. Waxaa oggolaaday 44. Hal xildhibaan baa diidan, hal xildhibaanna wuu ka aamusay, aniguna ma codayn. Saasay markaa miisaaniyadda.
Miisaaniyadda 2025-ka ee maanta ansixiyeen golaha wakiiladu ayaa waxaa loo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland, isagoo madaxweynaha ugu dambeyn saxeexi doona, sidana ay ku dhaqangeli doonto miisaaniyadda 2025.